Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhaawacmay maanta kadib markii walxaha qarxa lagu dhuftay xaflad lagu xusayay dhammaadka dagaalkii koowaad adduunka oo ka dhacday qubuuraha magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Xafladda sanadlaha ee lagu xusayay dhammaadka dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa lagu qabtay qubuuraha dadkaan Islaamka ahayn ee ku yaala magaalada Jidda, oo ay kasoo qayb galeen dhowr qunsuliyadood ay ku jirto tan Faransiiska, taasi oo bartilmaameed u ahayd kooxaha soo abaabula walxaha qarxa ee macmalka, kaasi oo ay ku dhaawacmeen laba qof, ayay tidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa iyaduna sidoo kale sheegtay in dalal dhowra oo ay wakiilo ku leeyihiin ay ka qayb galayaan xafladani, waxaana ay sidoo kale xustay in diblomaasiyiin reer Yurub ay ka qayb galayaan xafladaasi. Dalka Faransiisku waxa uu sidoo kale cambaareeyey weerarkani, waxaanuu ku tilmaamay mid falownimo ah oo aan qiil loo heli karin. Arrintan oo saaka aroortii hore dhacday ayaa waxaa ku dhaawacmay laba qof. Cali Qamaace, telefishinka Honke.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.